Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu kusoo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay saddex la-aantood lama dhaqmo: tacab la-aan, talo la-aan iyo tashiil la-aan. Saddexdaa la-aantood lama dhaqmo ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Markaad eegto murtidan, waxyaabo badanoo nolosha ah oo sidaynu ognahay noloshu hal wax keliya oo hagaagaa kuma wada hagaagto, laakiin dhinacyada badan ee noloshu ay leedahay in kolba dhinac walba wax laga hagaajiyo, markaa isugeyntooda ayay noloshu noqotaa mid wanaagsan. Marka murtidani waxay leedahay saddex waxyaabood la-aantood ummadi ma dhaqanto, qoys ma dhaqmo, qof ma dhaqmo. Maxaa yeele waxyaaba waxaa jira guud oo meel walba geli karo u roon ama la-aantood aanay dhaqmi karin. Markaad eegto markaa murtida, waxaan nidhi horeyna waan usoo sheegno dhowr maroo horena aan ku celiyey, waxay murtidu u nooshahay waa in lagu dhaqmo, waa in waxa ay dadka farayso ama ay dadka barayso la adeegsado oo la nooleeyo oo nolol maalmeedka la geliyo, iyo in murtida markaa la xafido oo ay yeelato dad sheega, oo hadday buug ku qoran tahay, hadday maskax ku qoran tahay, meeshu doonaha ku qore dad sheego oo jiilba jiilka kale usii gudbiya, oo markaa murtidaadhi ah ama murtidhaadhi ah inay leedahay baa loo baahan yahay. Marka Soomaalidu waxay leedahay ama murtidani waxay leedahay dheh, saddex la-aantood lama dhaqmo. Midda koowaad waxaa weye tacab la-aan lama dhaqmo. Tacab la-aantu waa wax soo saar la-aan, waa shaqo la-aan, waa dhaqaale abuurid la-aan, waa wixii lagu noolaan lahaayo tacabka, hadday xoolo tahay iyo hadday beero tahay iyo hadday kalluun tahay iyo hadday ganacsi tahayba, wixii la daba taagnaa ee noloshii lagu horumarinayey, lagu kordhinayey, lagu biirinayey mar walba kobacii ee xagga qofnimo ama qoysnimo ama qarannimo ku salaysnaa ayuu ku yimaadaa tacabku. Marka sidaa darteed haddii dadka tacab laga waayo oo iyagu tacban waayaan wax, tacab la-aantii ummadi ma dhaqanto. Ma dhaqanto waxaa loola jeedaa dhibaatay mudataa ayaa loola jeedaayo, fakri baa ku dhaca ayaa loola jeedaa, macluul bay mudataa oo waxyaabo badan way baryootantaa, sharafteedii iyo karaamadeedii iyo dadnimadeedii baa lunta ayaa loo jeedaa. Marka sidaa darteed tacab la-aani ummadi ma dhaqantay ogaada. Qoysna la-aantii isaguna tacab la-aani ma dhaqmo, isaguna waa sidaasoo kale. Waxa iyadana tacab la-aan aan dhaqmi karin qofku isaguna naftiisa ma dhaqmi karo, oo qof aanan xoogsanayn oo aanan kalahayn oo aanan wax noloshiisa quutulyoonkiisa aan soo dhicin karin oo awoodiisa iyo dhididkiisa iyo muruqiisa aan maalayn, isagana waxaa weeyaan nolol adag buu ku noolyahay iyo baryootan ayuu ku noolyahay. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhaha tacab la-aan. Bal aana eegno inagoo burburkii nagu dhacay iyo nabad la-aantii dalkeena ku dhacday, waxyaabaha ay markaa dadkeena geyisiisay waxaa ka mid a wahsiga, fadhi ku-dirirka, sheekada, baararka la iska fadhiyo, dadkii oo gacmihii lugaha u laaban yihiin, baryootan. Waad la yaabaysaa dadkii siduu isu dhalan rogay, aada iyo aad baad ula yaabaysaa. Waa kii Xaaji Aadan lahaa, ummadnimadu waa hawsha oo oogta loo kacay. Ummadnimo ma jiraysuu yidhi Xaaji Aadan haddii dadku aanay shaqayn, haddaanay aroorti toosin, haddaanay wax tabcanin, yacni dadku ma yacni ummad ma noqon karo. Marka haddaynu ka warrama aynu sugno un markaa gargaar iyo mucaawino iyo yacni adduunyadu waxayna siiso un haddaynu ku noolaano aanu ku shaqayno ka waran. Marka tacab la-aan lama dhaqmay ogaada. Midda labaad waxaa weeyaan tala la-aanna ummadi ma dhaqanto, qoys ma dhaqmo, qofi ma noolaan karo oo sidii arrimihiisi iyo mustaqbalkiisi uma hergeli karaan. Marka ummadi waa inay tashato, waa in waxa wanaagsan laga tashado, waa in waxa xun laga tashado, waa in waxa laga hortegi karo laga hortago, waa in wixii la xallin karo la xaliyo ee dhacay laga daba tegi karo.
Waa in waxa jooga loo tabaabushaysto. Yani noloshoo dhanba waa intaa, nolosha oo dhami oo taladu ay ku fadhido waa intaa, oo waa intee? Waa in waxa soo socda laga hortago, waa in wixii tegay lahamba qabtoo laga daba tago, caano daatayba dabadooda la qabtaa, waa in waxa taagan loo tabaabushaysto oo laga tashado. Saddexdaa unbay noloshu u kala baxdaa oo ay ku fadhidaa oo ay ku socotaayoo lugaha taayirada nolosha wada ah. Marka sidaa darteed ba waxaa loo baahan yahay iyaduna tala la'aana waxay Soomaalidu tidhaahdaa lama dhaqmo, ummadi ma dhaqanto. Marka ummadi waxaa loo baahan yahay war inay tashato. Oo maxay ka tashan? Aayaheeday ka tashan. Maxay ka tashan? Wixii dhibayay ka tashan. Maxay ka tashan? Siday nolosheeda u horumarin lahayd bay ka tashan. Maxay ka tashan? Midnimadeeday ka tashan. Maxay ka tashan? Nabadeeda iyo xasiloonideeday ka tashan. Waxyaabahaasoo dhan ayay ummaddu ka tashanaysaa. Marka tala la'aan hadday noqoto ummaddu oo midba midka kale uu la tashan waayo, uu indhaha ka eego ama uu ka dhuunto ama talada kala dhuunto, waxa weeyaan waxay noqonaysaa ummadi ma dhaqanto tala la'aan. Marka saddexdii la'aantood aanay dhaqmaynin ayay markaa soo gelaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay war talo in la tashado. Waa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa oo ay ku maahmaahdaa: talo adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Talo iyadaa adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Maxaa yeeley taladu meel bay iska taalla, iyadu kuguma noola. Haddaad tashan weydo iyadu dhiman mayso, laakiin adiga ayaa ku nool. Oo haddaad tashato waxaa loo baahan yahay, waxay u badan tahay ama ay tahayba sidii lagu oqoon jiray inaad adigu ku noolaato ee waxyaabo meel ay kaa soo saartay wanaagsan ayay u badan tahay. Midda labaadna waxaa weeyaan tashiil la'aanna iyadana ummadi ma noolaato. Tashiil la'aanta waxaa weeyaan wax dhaqaalaysi la'aan, wax beeqaamsi la'aan. Yacni waxaa loo baahan yahay dadku ummaddu inay wax tashiilato, inay wax dhaqaalaysato, inay wax beytimaalin, inayna ku fataalin, inayna ku ciyaarin maalka ayaa loo baahan yahay, inayna si wanaag si aan fiicnayn aanay u isticmaalin ayaa loo baahan yahay hantida. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa tashiil la'aanna Soomaalidu waxay tidhaahdaa iyadana lama dhaqmo. Marka sidaa darteed ummadda waxaa loo baahan yahay inay wax tashiilato. Qoyska waxaa loo baahan yahay inuu wax tashiisho. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu wax tashiisho. Maxaa yeele tashiilashadu waa beeqaamin, in la beeqaamiyo, la yaryaraysto, la dhaqaalaysto ayaa tashiilashada la yidhaahdaa. Waxay Soomaalidu murti kale ay ku lahayd oo ay lahayd, waxay ku mahmaadaa: yaryarayste ama tashiishe ubadkiisaa la baryaa. Ilmaha isaga uu dhalo ayaa la baryaa. Haddii qofku wax tashiisho oo dhaqaalayahan uu noqdo oo wax kala dhigto oo dhaqaale abuuro oo kayd uu yeesho, hadhow ubadka isaga uu dhalo ayaa u baxsanaya. Ubadkii ninkii kale ee aan waxba dhaqaalaysan ama gabadhii kale aan waxba dhaqaalaysanay wax ku ciyaartay, ubadkeediibaa kan barya markaa. Marka waa halka laga leeyahay yaryarayste ubadkiisa ama ilmihiisaa la barya. Marka bal eeg war murtidaa, bal eega, dhuuxa hoos u dhugta oo markaa bal waxa ku jira aynu markaa aynu intaynu ruugno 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 aynu markaa la baxno. Oo maxay tahay waxa aynu la baxaynaa? Waxa weeyaan war tacab la'aani ummad ma dhaqanto, waa kow. Midda labaad waxaa weeyaan talad la'aana ummadi ma dhaqanto, waa labo. Midda saddexaadna waxaa weeyaan tashiil la'aan ummad ma dhaqanto. Marka ummad keliya dhihini, qoyskiina waa sidaa. Qoys aabbihi hooyo carruur ka kooban hadday tahay, tacab la'aan ma dhaqmaan. Waa aabbuhu inuu kallo, hooyadu ka laado, ilmuhu wax qabtaan, markaasuu qoysku bilaanaya, qurux badnaanaya. Tala la'aantuna waa sidaasoo waa in qoysku wada tashado, wixii la qabanaya la qabto. Tashiil la'aantuna waa sidaayo, hooyada ugu horeysa waa in dhaqaalaha la ogaadaa oo wax la tashiilaa. Waa halka Soomaalidu ay ka tidhaahdo ismaqalkuba dhaqaaluhu ku jira. In qoysku wada joogo ismaqlo dhaqaalaha ayaa ku jiraba ayay Soomaalidu tidhahda. Markaan isku soo duuba saddexdaa waxyaabood: qaran la'aantood ma dhaqmo, qoys la'aantood ma dhaqmo, qofkuna la'aantood ma dhaqmo. Barnaamijkeeniina halkaa haynoo joogo.
Murtida maanta.